Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad sanadka 2021. Wararkeena saakeena saaxiibyalkooda ugu waaweyn waxaa qeybka dowladda Soomaaliya oo meel kale u wareejisay ciidamadii lagu qabtay magaalada Beled Xaawo. Tirada ciidamada dowladdu ay ku qabatay Beled Xaawo halka la geeyey xogo ku saabsan. Booliiska Koonfur Galbeed oo sheegay in hub iyo maxaabiis badan Al-Shabaab ay ku qabteen iyo dagaalo halkaasi ka dhacay. Xeer ilaalinta guud ee Puntland oo sheegay inay sii kordhayeen tacadiyada kufsiga ee ka dhacaya Puntland. Koonfur Galbeed oo sheegtay in wafdi ka socda Qaramada Midoobey inay la wadaageen xaalada bini-aadinimo ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Kenyase waxay soo iibsanaysaa gawaari casri ay ula dagaalanto Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya iyo kulmo xal loogu helaya arrimaha doorashooyinka oo ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ay wajahayso fadeexado waaweyn oo dhanka amniga iyo doorashada ku saabsan. Xafiiska qaramada waa xafiiska ururka ONLF oo ku yaala dowlad deegaanka albaabada la isku dhuftay. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya oo digniino kasoo saaray wararka ku saabsan xaaladda caafimaadda Abiy oo aada u xanuunsanaya iyo in ka badan 100,000 oo qof oo dalkaas Britain ugu dhintay COVID-19. Qodobadaasi kuba kale ayaa ugu waaweyn wararkeena subaxnimo. U diyaargarooba saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Waa subaxnimo Arbaca ah, u diyaargarooba wararkaas oo dhammaystiran. Wariyaheena ah ku sugan caasimada ayaana inoo soo koobaysaa warbixinadaas oo dhammaystiran.
Dowladda Soomaaliya ayaa meel kale u wareejisay ciidamadii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa faahfaahinaya warkana waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaalkii ka dhacay maalin ka hor degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwaas oo badankood ciidanka dowladda isku soo dhiibay. Waxaana ciidamadaas qaarkood la sheegay inay ahaayeen kuwo hore uga tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ku biiray maamulka Jubbaland. Wararka la helayo lagana helayo gobolkaasi Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ee degmada Doolow geysay ciidamadii lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo, kuwaas oo aan hubaysnayn. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidka waaweyn ee waraadka loo yaqaano lagu daabulay ciidamada lagana qaalay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana lagu xareeyay xero ciidan oo ku taala deegaanka la yiraahdo Buundagaras oo ku tirsan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaa in ciidamadaas ay dhowaan booqan doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maalmaha soo socda ku wajahan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya weli ma shaacin sida laga yeelayo ciidamadaasi dagaalka lagu qabtay. Ha yeeshee wararka la helayo ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in dhowaan loo soo qaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa degan kadib dagaalkii ka dhacay, waxaana maamulka Jubbaland ay beeniyeen ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigtay muuqaaladooda iyo sawiradooda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo maamulka Jubbaland ay sheegeen in aan wax ciidan ah loo qaban dagaalkaasi, islamarkaana ay dib ugu laabteen fariisimadii markii hore ee weerarka kasoo qaadeen. Inkastoo Jubbaland ay iyaga sheegeen in dhankooda lasoo weeraray, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay wasiirkeeda warfaafinta uu shaaca ka qaaday Cismaan Dube in markaasi ciidamada ama ciidamo ay soo abaabusho oo fallaagaa sida halka u dhigtay dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ay weerar kusoo qaadeen degmada Beled Xaawo si ay ula wareegaan, yeeshee ciidamada dowladda halkaas ay geysay ay iska difaaceen.
Booliiska Koonfur Galbeed ayaa sheegay in hub iyo maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab ay ku qabteen howlgal ay sameeyeen ciidanka iyo weliba saraakiil lagu dilay. Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Korneel Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere ayaa sheegay inay ka hortageen go-doomin uu sheegay in ay ururka Al-Shabaab ay ka damacsanaayeen in ay geliyaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka xooga dalka oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ay talaadadii howlgal ka fuliyeen deegaanka Shaydheelow oo hoostaga magaalada Baydhabo xilli ay is urursanayaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo maxaabiis Al-Shabaab ah, saraakiilna ay ku dileen howlgalkaasi. Inta uu socday, Korneel Cabdi Ibraahim Shaamo, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, ayaa dhalinyarada ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ugu baaqay in ay ka waantoobaan dhibaatada la rabo in ay dadkooda geliyaan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, daraawiishta Koonfur Galbeed, Si wada jir ah ayaan ku baxnay. Waxaa halkaas ka dhacay dagaal, waxaa halkaas lagu dilay kooxaha argaas 7 xubnood ay mas-uuliyiin ku jiraan guddoomiyaha deegaanka Saydheelow iyo 20 Jirow, guddoomiyaha ugu qaabilsanaa dhaqaalaha Saydheelow iyo 20 Jirow, nin ay ku sheegeen taliye ay u qaabilsanaa iyagan labadaas meelood. Saddexdaas xubnood mas-uuliyiinta ah waa la dilay, meedkooda waa aragtaan. Waxaa kaloo hub gacanta lagu soo dhigay ilaa 5 qori AK-47 ah. Tirada dhimashada xaggooda waa 7, 4 maleesiyaad waay iyo saddexdaas mas-uuliyiinta ah. Wixii kalena waa kala firdhoodeen ciidanka ilaa howlgalka hadda waa socdaa, waa ku daba maqan yihiin. Wixii maxay ahaday maxbiis ahna waan haynaa oo nolol lagu soo qabtay, waana soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo fariin u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed la maran habaabiyey oo kooxaha nabadiidka ah oo dadkooda ay ku dhibi rabaan, ha iska dhaafaan, ha iska dhaafaan, ha ka waantowaan. Howlgalkan wuu bilowday, howlgalkan wuu bilowday. Koonfur Galbeed meel kastay ka bilowday, Bakoolaa ka bilowday, Baayaa ka bilaabay, Shabeellada Hoose waa sii soconayaan. Waxaan macnaa aan u farayaa inay dadkooda usoo noqdaan, iska daayaan ummadooda dhibaateeyaan, hooyooyinkood, waalidiintooda. Dadka ay dhuunaqabataynayaan waa hooyooyinkooda, waalidiintooda waay. Iska dhaafaan qof danley ah dalalkooda dambiye ay ka soo galaan oo la raadinaya, dadkaada dhibaatay uu ku dhahaaya ha ka yeelin, ka waantoow. Hadda rajaad leedahay, waa lagu soo dhaweynaa, soo noqo ciidankaaga iyo dadkaaga u soo noqo ayaan idin leenahay. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan waxaa ammaan halkan ammaan iyo bogaadan u jeedinayaa howlgalka sida qorshaysan aad ku qaadan iyo.
Taliya Cabdidheere ayaa intaa ku daray in dadka ay cunaqabateeyeen Al-Shabaab ay yihiin hooyooyin, waxaanoo sheegay in dhalinyaradaasi ay dalkooda dembiyo ka galeen lana raadinayo xalka markaa eena lagu soo celinayo eena dalalkoodana ay markaa aysan ku dhibaateen dhalinyarada iyo weliba eena dalkooda aysan dhibaateen hooyooyinka iyo weliba caruurtooda. Ka-xeer ilaalinta guud ee Puntland ayaa sheegtay inay sii kordhayaan tacdiyada kufsiga loo geysanayo haweenka ku dhaqan Puntland. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Maxamed Xareed Faarax, xeeralyaha guud ee maamulkaasi Puntland, ayaa sheegay inay sii kordhayaan tacadiyada dumarka loogu geysanayo deegaanada Puntland. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu sheegay in xafiiskoodana ay wadaan shaqooyin badan oo lagu xakameynayo tacadiyadaasi, isagoo sheegay 2020 sanadkan kasoo gudna ay dhaceen tacadiyadii ugu adkaa ee Puntland ee dumarka loo geystay. Wuxuuse sheegay inay kusoo biireen dhaqano cusub kuwaas aan hore dhaqanka Soomaalida qayb ka hayn marka loo eego kufsiga ah dumarka loo geysanayo ka sokow in loogu daro dil ama jirdil loo geysto. Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay in xafiiska xeerlaalinta Puntland ay dabagal iyo baaritaano ay ku hayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay Puntland, ayna xoojinayaan ciqaabta ay la kulmi karaan dadka falka noocaasa sameeya, sida uu yiri.
Sababaha keenay waxay tahay sii korarka dembiyada kufsiga iyo dembiyada la xiriiriya tacadiyada dumarka lagu sameeyo, oo weliba ay ku soo kordheen dembiye ugub ku ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Puntland, oo ah gabadha inta la kufsado haddana in la dilo, haba la dilee in la jarjaro, la qariyo, la googooyo. Waa dembiye ugub ku ahaa. Soomaalidu dhaqan umaysan lahayn dumarka inay dhaqamadaa ku sameeyaan. Waa dhaqamo nagu soo kordhay waayahan. Xafiiska xeerlaalintuna waa ka go-an yahay haddii Alla idmo, isagoo cibaado Alla ka dhiganayo gudashada waajibaadkiisa shaqo, inuu la dagaalamo kufsadayaasha, dilayaasha dumarka.
Puntland ayaa waxaa laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa ee kufsi ee ka dhaca halkaasi, qaarkoodna waxa ayna kuwo xanuun leh marka loo eego tacadiyadii loo geystay gabadhii yareed Caashe Eliyaas oo dil iyo kufsiba isugu dareen iyo dhacdooyin noocaas oo laga diiwaangeliyey deegaanada Puntland. Inkastoo xafiiska xeerlaalinta maamulkaas ay sheegeen in dabagallo iyo baaritaano ay ku hayaan Dhacdooyinka kusoo lalaabtay Puntland ee saldhigga u noqday kufsiga isdabajooga ah.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in wafdi ka socda Qaramada Midoobay uu gaaray Baydhabo ayna u gudbiyeen xaaladaha ka jira degmooyin ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan Cali.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cali Saciid Fiqi oo la kulmay xogayaha wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo halkaasi u gaaray kuurgelidda xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in uu xogayaha la wadaagay dhibaatooyinka ka jira gobolka Bakool iyo qaabka wax lagu gaarsiin lahaa dadka tabaaleysan ee halkaasi ku nool. Fiqi waxa uu sidoo kale sheegay inuu kala hadlay xogayaha xaaladaha nololeed ee dadka barakaca ku ah magaalada Baydhabo.
Inaan meeshaan kusoo dhaweeyo madaxa UN-ka u qaabilsan arrimaha gargaarka, isagii wafdigiisa oo halkan u yimid siday u kuura galaan xaaladda bini'aadinimada ee ka jirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shir aan wada yeelanay ayaan waxaan istusnay baahida loo ay qabaan shacbiga meeshaan, gaar ahaan magaalooyinka go'doon sida maaragtay Xudur, Waajid, Qansax Dheere iyo Diinsoor, sida dadka meesha ku tabaalaysan oo maaragtay cunto la-aanta ku dhacday oo gaadiidkii cuntada waday aan u tegi karin ayaan mataqaanaa ka wada hadalnay, taasoo markaa meel isla dhignay sidii maaragtay dadkaas wax loogu gaarsiin lahaa. Waxaan kaloo ka hadalnay dadka IDP da ee meeshaan degan oo qaxootiga ah ee ku sugan magaalada Baydhabo, sidii maaragtay noloshooda wax loogu bedeli lahaa iyagana, taana meel baan isla dhignay. Marka waxay ahayd maaragtay shir runtii aada u qiimo badan oo labada dhinacba ay isku afgarteen in arrimaha biniaadinka biniaadinimada ka taagan, humanitarianka ka taagan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wax laga qabto, taana waa isla soo garanay.
Dadka ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool oo dhowaan dhigay dibadbax ayaa waxa ay sheegeen inay ku nool yihiin xaalad nolol xumo oo aada u baahsan, taas oo ay sababtay go-doonka ay Al-Shabaab geliyeen gobolkaasi oo la waayay meel la marsiiyey raashinkii qududuruuriga ahay.
Dowladda Kenya ayaa Turkiga gacan ka geysanaysa gawaari casri ah oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab ay weerarada ka fuliya gudaha dalkaasi. Mar kale waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Wargeyska The Standard ayaa baahiyey in dowladda Kenya ay qorsheynayso in ka badan ilaa iyo 100 gawaari oo aan kuwaan xabadda karina inay kasoo iibsato dalkaasi Turkiga si ay u isticmaasho ama ay u isticmaalaan ciidamada militariga dalkaasi. Wargeyska waxa uu xusay in ujeedka dowladda Kenya uu yahay in ay ku xoojiso ciidamadeeda dagaalka kula jira Al-Shabaab ee ku xoogan gudaha Soomaaliya. Inkastoo aan la shaacin shirkadda ay kasoo iibsanayso, haddana afyeen u hadlay ciidanka difaaca Kenya ayaa sheegay in heshiiska iyo qalabkaasi militari oo ay kusoo iibsanayeen uu yahay mid dhammaad ku dhow. Afhayeenka oo magaciisa lagu soo gaabiyey Tumbo ayaa carabka ku dhuftay in waqtiga rasmiga ah ee gawaaridaas ay kala soo wareegi doonaan dowladda Turkiga, wuxuuna qiray in ay kaga hortegi doonaan qaraxyada miinooyinka ee dhulka lagu aaso ee Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka dhaca waqooyiga ah ee Kenya. Wargeyska wuxuu kaloo uu qishay in lacag waxa uu soo bandhigay cadadka lacageed ee Kenya kaga baxayso, kaasoo lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 70 milyan oo dollar ay ku bixinayso soo iibsada gaadiidkan xabadaha karin oo lagu sheegay inay gaarayaan 118 xabo oo gaadiidka ah aan xabadaha karin oo dagaalka oo Kenya ay kasoo iibsanayso wadankaasi Turkiga. Ciidamada Kenya ee ka jooga Soomaaliya ayaa waxay qayb ka yihiin ciidanka nabad ilaalinta AMISOM, waxaana tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 3000 oo askar, intooda badan waxay ka howlgalaan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa waxay baacsi ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo baadigoob xoogan ay ka wadaan xadka labada dal Kenya iyo Soomaaliya, waxaana weeraro iyo afduuba iyo qaraxyaba Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka waqooyi bari Kenya, taas oo kordhisay walaaca dowladda Kenya ay ka qabto halista badan ee shacabkeeda kala kulmi karaan Al-Shabaab marka loo eego. Shabaab ayaa weeraro isdabajooga waxay ka fuliyeen gobolada dhaca xeebaha sida gobolka waqooyi bari ee Kenya iyo Mandheera.
Iyo sidoo kale gobollo badan oo gudaha dalkaasi Kenya ka mid ah, taasoo cabsi xoogan ku abuurtay dadka reer Kenya oo ay dowladdu ay sheegtay inay ka hortagayso weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha Kenya.
Qaar ka mid ah xafiisyada ururka ONLF oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xiray. Inta ugu badan xafiisyada ururka ONF waa ONLF oo uu ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xiray, iyadoo tallaabadaasi wax laga xumaada ay ku tilmaameen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkaasi. Xafiisyada la xiray ayaa waxa ay ku yaalaan in ka badan 10 tuulo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka socday olole ballaaran kadib markii ururka ONLF loo diiwaangeliyey inuu ka mid yahay xisbiyada ka jira dalka Itoobiya. Afhayeenka ururka ONLF Cabdiqaadir Hirmoogi ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay tallaabada lagu xiray xafiisyada ururka ay ku leeyihiin tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeenka oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in qorshaha lagu xiray xarumaha ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan ururka oo uu sheegay in ay ku shakisan yihiin inay xiriir la leeyihiin dowladda. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in iyaga qorshahoodii dagaal ee gobonimo doonka ahaa ay u bedeleen qalin, islamarkaana aysan u hakan doonin xafiisyo la xiro iyo cadaadis la saaro madaxda ururka. Ururka ONLF ayaa dagaal adag la gashay dowladda Itoobiya, balse ay heshiis la gashay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo keentay in xafiisyo ay ka furto dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena madaxdooda ay si caadi ah ugu noolaadaan gobolada kale ee Itoobiya. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa digniin kasoo saaray wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa soo saaray go-aan ay ku mamnuuceen in laga hadlo xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana dadka isticmaala baraha bulshada uga digeen wararka la faafinayo ee la xiriira xaaladiisa caafimaad xilli muddo 2 isbuuc lagu markaa arkin fagaarayaasha. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda Itoobiya oo magaceeda loo soo gaabayo NISS ayaa wacad ku martay in ay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama sare markaa sheergareeya waxa ay ugu yeertay wararka marhabaabinta ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Digniinta hay-adda sirdoonka ee NISS ayaa lagu sheegay in wararka noocaasi ah ay qalqalgelinayaan ammaanka wadanka. Goorsii horreysay ayaa warbixin laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha, shacabkana looga dalbaday inay ka feejignaadaan wararka la isla dhexmarayo ee aan xaqiiqada ahayn. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey lagu arkin, iyada oo xusid mudan tahay inuusan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda UK oo booqasho ku tagay dalkaasi, midaasi oo sare u qaaday tuhunka la xiriira xaaladiisa caafimaad. Itoobiya ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo xoogan kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay dagaal ay ku qaadeen maamulka TPLF ta oo uu ugu dambeyntii uu duurgalay kuna dhawaaqay dagaal jabhadaysan oo ku dhufo ka dhaqaaq ah. Guud ahaan dhageystayaal, waa nagintaa warkii subax.